War waxaa jira laba aayadoodoo raggii Soomaalidu iisoo uriyeenba. Ilaahay googii hadda way iisoo uriyeen. Waxay ku leeyihiin rijaalu qawaamuuna cala nisaa. Haddana way soo boodeen, waxay ku leeyihiin naagtu hadday shanteeda salaadna tukato, farjigeedana xafido, ninkeedana adeecdo, jannada dalaq dalaq. Waxa la dhaho adduunka ma jiro. Salaad intaan tukado, farjigan xafido, horta farjigeena xafido waa ku qasbanahay, bas sababtoo ah anaa waan aayaddaaba ka fikerayninba, xanuunadii baan ka fikerayaaba. Xanuunada faaraxyadu saa ula wareegayaan baaba laga fikerayaa, waa lagu qasban yahay in la xafidaba. Aayadda ka sokow caafimaadkaaga ku qasban ba inaad xafido, laakiin wax fara badan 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 oo aayaddan update in looga sameeyo ay u baahan tahay aa jirto. Sheekada igala taga, saaxiibayaalo.
Heer waxaaba la marwayaabo inta laiskaga tegay xadiis la beeniyey iyo la dhahoba xadiiskan waa daciif, in la dhahoba aayad dhan oo Ilaahay soo dejiyey update bay u baahantaha. Astaqfirullah. Midda kaloo igula yaabka badneeda waxay tahay markay dhahday ragga markasta waxay dhahaan dumarka hadday shantooda salaadood tukadaan, farjigooda ilaaliyaan, aniga taas waa ku qasbanahay. Anoonba aayad ka fikiraynin baan ku qasbanahay inaan caafimaadkayga ka fikiro. Yacni caafimaadkaagaba waxaa kaagala muhiimsan kalaamka Ilaahay. Soo ma ogid qurxay, adoonan dhib qabinoo nin u tegin oo rafaadin oo sariirtaada iska jiifin oo xanuunkaas Ilaahay kuu keeni karo, adoo xanuunkaas qabo inuu Ilaahay kaa qaadi karo. Teeda kale, aayadaneta alrijaalu qawaamuuna cala nisaai bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wabimaa anfaquu min amwaalihim, maxay qirsantihiin aayaddaas itiina beenta? Sax, haddaa guursatid ninkaaga mas-uulka ah, cidaada mas-uul maka ahan, asaa mas-uuliyadaada qaaday. Asaga haddaa gaajooto, haddaa xanuunsato, wax kasta asaa laga rabaa. Teeda kaleeto, mas-uuliyadaaseeto ma ahan inuu ninka gabadha joojoobo amba ay guri u dhex fadhiso. Dumarka qaar rag naceeba ku jiro, raggii qaarna dumar naceeba ku jiro. Ma aqaan Ilahay wuxuu dadkan iskugu diray. Maray dhahaan diinta weyna liida, diinta saawa, diinta nin. Aniga hal gabar oo dumar lana aaminsanahay, halkaas gabarna waa Salmaryaana. Salmaryaana weligay ma arkin ayadoo diinta wax ka sheegayso. Gabdhaha yaryarkay u doodaa iyo waxay ka hadashaa ragga xun. Maxaad uga dhigaysay ragga inay wada xun yihiin? Teeda kale, gabdhahan dumarland isku sheego ayaga dhan waa gabdho guur soo maray. Carbal naag kasta ha dhahdo ninkayga cunto muu karin, ninkayga saa muu yeelin. Teeda kale, gabadha mu sax ma ku qasban inay ninkeeda cunto u kariso, laakiin maxaa laiskula joogaa? Dagaal ma laiskula joogaa mise waxaa laiskula joogaa jeceyl? Walaahi gabdha qaar nolol khiyaaliya ku noolyihiin. Noloshaas ilaa intee soconaya, ilaa intee, ilaa intee? Ma sheegin gabadha hadee banaanka kasoo shaqeynayso, wiilka oo asina shaqeynayo, caadi markaasayto waa iscaawinaysiin si kasta. Xataa ninka hadduu banaanka kasoo shaqeynayo, gabadha ee guriga joogto laazim inuu iscaawiyaan. Hadday ilmahaysanin, hadee cunto a karisid, guri a hagaajisid, hool maahan. Haddii laakiin meesha ilmo joogo, xoogaa bay adag tahay, sax. Markaas haddaa qabsan kartid gabar ku caawin karto, lacagtaas aa awoodid, qabso. Haddii kale.